Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa boog ka samaysanta xubinka taranka ninka oo noqota kansar oo sababta in xubinka taranka ninka ha dhowto loo jaro goobta ay ka soo baxday. Markaas si aad u sii ogaato, calaamado ayaa jira lagu garto boogtaasi waxa ay ku samaysanto oo aad u baahan tahay haddii xubinkaaga taranka aad ku aragto inaad sida ugu dhaqsaha badan aad dhakhtar ugu tagto oo loola tacaalo, oo inta ay goorigoor tahay loo handle gareeyo problemkan, oo dhakhtarku uu daaweynta iyo treatmentiga xilliga horaa uu kuu bilaabo. Ta koobaad waa in marka hore ay fin ku bilaabantay. Finkaas marka aad taabato wax xanuuna aanu lahayn ama wax caabuqa aanu lahayn. Fin ayaa soo baxaya. Kadib finkaa haddii aad taabato xanuun ma leh, caabuqna ma leh, nabarna ma leh. Muddo kadib ayaad waxaa arkaysaa finkii oo soo weynaaday oo laakiin aan weli haddana caabuq lahayn oo aan dhiig iyo dheecaan lahayn, laakiin finkii uunbaa iska soo koraya oo wuu soo weynaanayaa. Muddo ka bacdi ayaad waxaad aragtay isla finkii oo soo kordhaya oo sidii markaa camal wax bararaya noqonaya, oo still haddana aan xanuun lahayn oo aan nabar lahayn oo aan caabuq nabaro dusha kaga samaysmay oo furmay oo dheecaamaya ama dhiigaya aan lahayn. Intaa marka aad ku aragto, muddo kadib waxa uu bilaabayaa inuu aada u weynaado, isla markaana uu keeno inuu markaas uu sameeyo finan yaryar dusha uu ku yeesho oo markaa dheecaan ku abuurmayo. Muddo ka bacdi waxaad sii aragtay finkii oo sii weynaaday, afkana u furmay oo markaas dheecaan uu ku abuurmay oo dheecaan uu ka imanayo. Waxaanaad arkaysaa maalinba maalintaad ka dambaysa, every single day, inuu developing ku jiro oo finkaasi uu korayo, nabarkaasi uu weynaanayo. Arrintaasi waa calaamadda lagu yaqaano tumorka ama kansarka nabarka ee xubinkaaga taranka ku samaysmaya. Intaad xaaladdaa ku jirtana inta badan waa harmless, waana without pain, oo xumad laga dareemi maayo inta hore oo dhan, wax dhibaataana ka dareemi maysid inta hore oo dhan. Sidoo kale mararka qaar waxaa dhacda inuu hakad yaro galo oo fin baa soo baxaya, dabeetana wuu istaagayaa, meeshii uunbuu isku taagayaa. Muddo ayuu halkaa ku taagnaanayaa oo aanad markaas wax xanuunaba aanad dareemayn, xataa aanu korayn. Oo halkaa xubinka taranka inta badan wuxuu kaga soo bixi karaa afka hore ama dhinaca ayuu ka soo bixi karaa. Xubinka taranka qaybta hore iyo qaybta markaa guntee xubinka taranku ka soo bilaabmo inta u dhaxaysa ilaa afka hore ayay boogtani kaga samaysmi kartaa. Haddaba waxaa loo baahan yahay haddii aad ku aragto xubinkaaga taranka nabar noocaasa, sida ugu dhaqsaha badan waa inay dhakhtar u tagtaa. Waxaa kaloo iyadana sidaas si la mid ah xiniinyaha. Xiniyahaaga haddii aad ku aragto wax dhex fadhiya oo markaa gacanta aad ku taabato aan ku xanuunayn se laakiin buraan ama wax dusha kaga soo baxay, iyadana sida ugu dhaqsaha badan ayaa loo baahan yahay goob caafimaad inaad tagto. Labadaasiba waa laba tilmaamaya in markaas ay tumor iyo kansar ay iman karta meesha. Intaas ayaan ku soo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.